Marka isdagaalayna waa wada joognay, aniga adiga waa wada joognay, waana sababta badanaa aan wax walba public-ga uga ilaalinayay ya. So marka fiiri, waxa qurux badan markii adiga aad tahay gabar la qabo, waxaa qurux badan in gurigaaga iyo ninkaaga iyo qabiilka aa ka dhalatay iyo qabiilka ninkaaga uu ka dhashay sharafkooda aa ilaalisid oo aa gacanta ku dhigtid. Mar waa tahay mogta, waa inaad is ilaalisaa. Hadda qabiil baa ka dhalatay, Abgaal baa la yidhahdaa. Anna qabiil baa ka dhashay, Majeerteen baa la yidhahdaa. Labadeena markii laga yimaado, laba qabiil baa kasoo kala jeednaa. Waxaa la rabay sharafka qabiilkaaga inaad ku dhigtid oo dadkaaga aa maqashid. Inaad wax walba public geysid ma fiicna. Hadda fiiri, waxaa leedahay nin baa guursanaya. Ninka adiga hadda ku guursanaya dee markuu arko adoo aniga iga ballaarinaya oo cabtow igu sheegaya, waxaanan ahayn igu sheegaya, oo ninkaas uu kaa cararaya. Xataa hadduu ku guursado, intuu 2 maalmood ku naagaysu kaa tegaya. Sababtu kaaga tegaya ma taqaana? Wuxuu ka baqaya berri inaad ka ballaariso xataa.
Ada hadda fiiri walaal, hadda fiiri adiga buuq dhan maxaa iigu hadda iiga balaarinay hadda adiga?
Adaa iga ballaarinaya dee, adaa iga ballaarinaya. Sida wada hadlayna hadda face to face, face to face. Waa dalbatay aan wada hadalna baa tiri dee.
Rasta, ila hadal horta walaal. Meherta aan dalbada walaal, xaq baa u leeyahay walaal.
Meherkaaga waa ku siinaya, diyaar waay.
Walaal, dad muslimaana fiiri, haddaan gaalanaa walaal, adoo ii qabinaan kula raaxaysanay, adna aad ila raaxaysanay, laakiin walaal muslimaana, adi naftirtaada markaa oo gurigaada intaad nii qabin ima taaban jirin. Waxay dhihi jirtay kale ajnabiyaana walaashay, anna kuma taaban jirin because dad isqaba ma ahayn. Markaa ismehersanaa istaabano. Aboo, sidaa salaadaada waa ilaalisaa because muslimaa taa. Marka diintaa ku fartay meherta waa xaq waayo, diintaa ku fartay walaal, aniga ma ahan ee Ilaahay baa ku faray. Marka xaq waa xuquuq, haddaan meherkayga soo doonto xaquuqa u leeyahay waa walaal. Ama aniga aan xumaada ama adi xumo, qaladka hadda waa dhacay, adigana waa fududaata, waa i furtay. Qalad walboo dhacay inaa i furta ma ahayn. Adi naftirtaada waa igu qaldami jirta, sidaa naftirtaada igama rooneen. Ani naftirtayda biniaadan ah ma qaldamin ku dhahay, oo naftirtayda qalad waa kuu samayn jiray. Maraan balaq ku dhihi jiray waa jirtaa, iyo maraan kula dagaali jiray, taa balaari jiray, dacanaa.
Shalay baa igu tiri, shalay baa waxay igu dhahday cabtooy weeye. Aniga anoo cabay miya aragtay?
Ila hadal horta aday, aniga hadda ayaana ku dhihin hortaada taa dhihin iga dhacay.
Maya dee horta fiiri, runta sheeg, ma cabtooy baa ahay?
Sigaara cabtaa maxaa?
Haa, sigaar marmar waa cabaa, laakiin
wax la isku qaraay male hadda, wax la isku qaraa male. Runtaa sheeg.
Fiiri, ma aha, fiiri, laakiin cabtooy miya ahay? Ilaahay ka baq.
Aniga sigaar waa kuu arto horta, ma garan. Laakiin sigaar qof cabadee may, sigaar qof cabadee qamrigana door rabadee, ani maa ku ordee, mar walba kulama joogo, ma aboodo.
Bismillaah, haye, waayahay, ku soco bal, haye, indha adeeg iyo qofa.
Midda kale fiiri, dadaa laga dareemin baa jira moogta qamriga ya. Dad aan laga dareemin baa jira, soo moodi.
Haye, ku soco.
Marka
Adiga fiiri, adiga fiiri, qofka lama nabto moogtahay. Wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyahay baa la sheegaa moogtahay. Lama dhaho qofka saas waaye, saas waaye, lama dhaho. Midda kale fiiri, eeg adiga day hadda fiiri.
Sigaar basaa kuu fiiri, sigaar basaa kuu arkay ani, wax kale kuuma abtooy kale kuumaana arkay.
Sigaarka xataa inaa ii qarisa bay ahayd, waa i fashishay haddana anoo ninkaaga ah.
Adi naftirtaada marka ay furta dadka maxay u baadisho? Waa furay, maxaa u qari weyday?
Sigaarka laakiin horaa u sheegtay, hadda ma aha de, horey baa u sheegtay hadda kahor. Hadda kahor baa tiri sigaar buu gacantayga iga dhejiyay, anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa sax, laakiin ninkii dambe i guursan doonaaba ii ballaminaya. Maxaa qaldan? Way problem waa igu
Adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisay, waa ii ballamisay.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maana kuma haysanayo, because anigaa nafta ii teentaa i tiri maana waa igu diroosaa.
Fiiri, runtaan kuu sheego de, Style, runtaan kuu sheego, Style, runtaan kuu sheegayaa maanta. Style, adiga wallaahi bilaahi tullaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexdaa bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa. Waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya. Laakiin Istaahil, waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso ya. Yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto, aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo marwaa, haddaa intaa istiraado rashka ku xume aa niman aa la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu tiray, waxaa leeyahay, hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa la dhahaya. Ay ceeb bayo aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halkii isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii intaa aan maqnaa banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad taleefon sariirtii Inaga dhexaysay waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye.
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anina.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa leegu dhe maanta waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jarteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax, markaas anugu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysatay, mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama sheetaysan, lama sheetaysan, lama sheetaysan, ani lama sheetaysan. Adiga naftirtaada maxaa la dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaara la hadashay, kushiinta la aaday reebta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashto. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaal. Taas Maya.
Marwo.
Maya, taas waa ku fikiri weyde. Isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiitaa le wacaya. Fiiriya, isku magaalo ma degin, boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo anay miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marka waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti ku yahay oo kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yaha la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel tireysanayn? Ma xasuustaa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ka dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel tireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasha, tafayda lacagta dhiib intay tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa. Ma xasuustaa? Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas, ma ilaa ani luuqada ma aqaan, anna qaladaa kuu fahmay. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waayo iskuu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo waxbisay mogtaa. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaa waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aadi rabta, ma ku tuutuudanoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaa joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo, magaaladeeda markaa imaado kuu dhaxtaa soo taama roonaado kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Iska raali naqaal dhahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid, waa marti oo qofka kuu yaamo magaalo boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahant? Adiga dartaa dhawr. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisana nimanka soo qabsadaa. Nimantana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameey. Ninta raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samaysa ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan nin kale iska soo qabto oo haye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan rasto. Laakiin rasto boo dadkan waa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleen dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn uu arkaa qofka hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhigaad nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanaya, anna nimanaa ii diiday. Adiga damiirtaa leedahay, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteed damiiray leedahay, ma fahanta rashta? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambaysa markaa igu furto waa naxay. Marka qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, walaahi been isheega, Ilaahay kaa badbaadiyo, intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati, dad tiri qof tarabtayda taagan saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahamtay? Qof inaa cidladaa nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldama xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeyni oo iga tegeyni, dee wax kastoo dhaco daraaq furinteena aan u fureyni, furinta ku adagyaa macnaha. Si kale hadduu rabo iga jaro, haddoo waxyaalo u taxanaaqay igu arta nintaas hadalkaa iga jarta asoo i qabo, ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna. Dee labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanisoo kusoo laabtay qoftii male ile furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga. Ilaahay baa tabaqan hadhow aakhiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi.
Laba dalaaqo hore ay ugu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax. Wallahi midda u dambeysa waa tan horta ilaa intaasaa qaraxay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyay ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican oo kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa keliya oo rabaa inaa meherkayga ii yaryaraysa xataa saa ku bixi kartaa ku bixiso. Meher inaa meher naag ku tee dartaani ma rabin.
Diyaar waaye, maxaa kale?
Haa, saas ayaa.
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg, meesha ii dhigay Snapka igu sheeg.
Haye. Snapka haye, insha Allah marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigaya, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada, noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda mootaadi waxay u dhaha niman ashfaansata qaladaa samaysa. Dee aniga haddaa ashfaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Kooda kuu xumeynaya, laakiin ninka aniga uma tegin moota wiilashana dee waa wiilal walaaladee. Dee naagta haddii la qabana macnaheeda yacni tama dhigno inaa nin la hadli weydo. Ma shukaasanayay nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa bujeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan, aniga horena waa ku dhahay, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Marka isku dhacno aa xanaaqdo, hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Waa iska aniga uqdada ay qabat waxaas dhamano in adeertaa du'aalaha dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha oo og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa ma daran. Saasaa u ciisho banaan, saasaa u dhaha, waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo. Waxaan la yaabay rashta, waxaan la yaabay markaa isdagaalnaba dalaaqadii hore taa furiintii saddexdii dalaaqa mid mid ay igu bixisay. Mid waana waa xisaabsanaya kow ay labo, midii laba, midkii saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex, ma badno. Markaa isku dhacnaba afka horeyba taa taab waa diyaaraaba la taab, waa yaabay.
No. No.
Aniga waxaa jira
Aniga aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Rasta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku yidhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya, maya. Hal su'aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii.
Isdeji. Hadda aniga ada isma qabno, aniga hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, ma fahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanaya, isdeji. Hadda keliya lacagtaydii oo mehertaydii taa soo doontay.
Okay, waa diyaar. Toobigaa dhan haddaa ka baxna
Waxaa ogahay, fiiri. Fiiri, ani mida kale waxaa ogaa, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso. Mogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reerto mate daay been buu sheegay, maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysaysa ma ogi, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragtaa adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtii naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been maaha. Marka salaadaas ay ilaalisa darteed meherta waa bixinay. Ma fahamtay?
May meherka aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa sax, rashkaa la yidhahdaa.
Oo Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya. Hadda waa og tahay, fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha, diyaar haddeer.
Ii yar yaraya.
Fiiri. Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysaa 23,000 oo dada ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso.
Waa is hor fadhinaa.
Laakiin Hal su-aal ma weydiiyaa?
Hadda Haa.
Markaa i furaysay hadda maadaama markaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa, waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moota kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i furaysay walaal, habeenkii daaqada u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daaya. Qaar waxay u dheheen u tag, saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa, waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mi joogta, ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo?
Istaal, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka firi, adoo raali ka eh maa ku riday furin dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaa, no problem.
May aniga
Xanaaq ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday, macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yacni inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may, maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tagin bay dhahay qaar, u tag bay u dheheen qaar, inta u tagi dhada xataa codaysa ha u badna.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo marka ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan, see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Taasaa marka aan ku weydiiyey, ila marka horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas waa kuu weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawa qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira, adoonan markii buuqbuuqiya waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqtil xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigayga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigayga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay noo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahanti?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno baa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo Jeclaan lahaa.
No, fiiri, a isfahano. Maya, taasba waa wax ma ogtahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa, barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli, qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga. Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa.
Ha.
Oo qalbigayga jaceylkaan kuu qaba saan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylka waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, fiiri, waqtigan hadda la joogo, aniga adiga ma waxbaa isugu keen harsan?
Maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin
Deeq baa diyaarad kuu soo diray.
Xali haddii la dhahaa.
Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Fiir, yani wax xali sida ani